Ayaa salaada ciidda Ciidul Adxa waxa ay kula tukadeen masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho boqolaal ruux.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa boqolaal ka mid a dadweynaha Muqdisho kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxa masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ammaanka masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana salaada kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, waxaana uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka musuq maasuqa ee dowladdu ay waddo, isagoona hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo shabaab la'aan ah, dalkaanoo shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day, oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku idhahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin, iyo qowlka Ilaahay iyo maxaan ku rahaa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan.
Qaar ka mid a dadweynihii iyo mas-uuliyiintii kale ee masaajidka salaada ciidda ku tukaday ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa waxa ay u direen bulshada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan aad baan u salaamayaa. Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa fadliga ay leedahay darteed.
Walaa maanta waxaa halkan hambalyo u dirayaa all ummadda muslimiinta dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Si gaara ma jira dad aad hambalyada ugu diraysa munaasabadda?
Niyo si gaara dadaa ugu diraayo waxaa ka mid a aniga waxaa adduunka u jeclahay waxaa waaye hooyaday macaan iyo cunugayga iyo xaaskayga jeclahay. Marka intaasaa u diraa.
Awal assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbashii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, maanta farxadda ciiddaa la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka hadda waxaa ku suganahay magaalada Muqdisho. Maanta farxaddanada aan ku qaybsanaya, khaasatan masaajidka Isbahaysiga aan ku tukanaynaa. Halkaas hadda aan ku tukano oo salaada aan ka soo baxnay, halkaasaa farxaddanada ciidda aan ku qaadanaynaa.
Bismillaahi, hambalyo, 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 kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeedii nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Runtii waa dhowr ciidoodoo iskor saaran. Waxaa maalmahan ku jirnaa maalmihii xurriyadda gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Ciidul Adxa, waa laba ciidood oo isku dul saaran. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaan tahayna meesha meel walba aad dunida aad ka joogtaan in dalka iyo dadka loo duceeyo, in la yidhaahdo Ilaahu dalka sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa owlaaddayda iyo walaalahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka hore waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Ilaahay inuu nagu wada gaarsiiyo.
Camaalaadkii iyo inta xajka jirta iyo inta waddanka joogtaba iyo inta dibadaha jirtaba, dhammaan meel lagu sugan yahayba camalada Ilaahay ha inaga aqbalo. Waddankana in loo duceeyo meel walboo la joogo waa muhiim. Ilaahay waddanka inoo dejiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba. Maanta waa maalin farxadeed. Dadka muslimiinta ah ayaan masaajidkan weyn ee isbahaysiga kula tukanay. Guud ahaan marka waxaan la qaybsanaynaa farxadda. Waddankuna aad iyo aad ayuu usoo hagaagayaa amnigiisa iyo waxa weeye dhanka amniga dadka iyo madaxduba waa isla damaashaadayaan.
Ummadaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay nabad ku ciida, ciidan ciiddeeda Allah idinku gaarsiiyo nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Ummad Soomaali gaar ahaan waxaan u leeyahay ku dadaala inaad dalkiina soo gaarsiisaan dalalka horumaray, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad horumarisaan dalka, inaad maaragtay iswalaalaysataan, wixii dhexdiina cafisaan, dowladnimo Soomaaliyeed oo runtii ummadda ku wada naalooto ka fakerto inaad gaartaan gacmihiina ayay ku jirtaa. Qof walba asaa isbedeli karo. Sidaad ogtihiina diintu waxay leedahay, Ilahi subxana wa taala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan go'aansanno maanta inaynu ka baxno waxaan ku jirno, runtii waxay noqon doontaa wax weyn ayaan soo kordhin doonaa. Dadka Soomaaliyeed sida meelba laga sheegay waa dad ku ammaanan runtii waxtar iyo howlkarnimo, laakiin in iyaga gudahooda ka samaystaan ayaa u dhimanayd. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeyo insha Allah tallaabadaasay noqon doonto tallaabada wada qaadi doono. Ciidan ciiddeeda ku ciida nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada ku xiran gobolka Banaadir ayaa salaadii ciidda waxa ay ku ogeen beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Boqolaal ka mid a dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa saaka salaada ciidda waxay ku ogeen deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo diyaariyey in dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ka agdhowba ay ku ogaan salaada ciidda. Dadka halkan ku ogay salaada ciidda oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa isugu marxabeynayey munaasabadda Ciidul Adxa oo ay tahay maanta maalinteedii koowaad, waxaana ay Eebbe ka baryeen in sanadkan sanadkiisa uu markaasi ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo dalka Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo gaaray. Qaar ka mid a dadka halkan u soo ciidaystay oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda ee maanta oo ay tahay maalinteedii koowaad.
Waxaan halkan ku dukanay salaada ciidda, Ilaahay mahadiis. Dhammaan waa wala salaamaya ehelkayga iyo inta ka soo qayb gashay meeshaan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, anigoo ah Maxamuud Jaamac Cusmaan.
Maxamuud, xaggee ka soo ciidaysay?
Wallaahi waxaan ka soo egeystay degmada Boondheer aan ka soo baxay. Maasha Allah.
Ka waran, see halkan ku soo gaartay adoo Boondheere ka yimid?
Wallaahi salaada subax markaan soo dukaday waa soo baxay. Wax caqaban ma aan la soo kulmin, alxamdulilah. Waa imaaday, qaabka waxa loo nidaamiyey maasha Allah, nidaam fiicanaan ku dukanay, saliyaal fiicanaa noola diyaariyey, alxamdulilah.
Waayahay, ma ciiddii ugu horreyso halkan aad timaadaa mise horay munaasabadaha ciidaha ee waa u imaan jirta halkan?
Aniga hadda igu horeyso, laakiin waxaan magaalada Muqdisho joogaa muddo 3 sano camal, laakiin dadka badanka waxay dhahaan Daarusalaam, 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 laakiin markii igu horeysa aan imaado waa halkan.
Magaalada Daarusalaam aan kusoo iidays.
Daarusalaam soo ciidaysay?
Haa.
Magacaaga sheeg.
Cabdinaasir Cabdinuur Axmed.
Cabdinaasir, Daarusalaam aad deganta adiga?
Daarusalaam aan deganaa.
Adiga waxaa tahay dadka oo dadka martigelinaya?
Dadka martigelinayaan ahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, si fiican baa u ciidaysanay. Dadka walaalahay muslimiinta waxaan leeyahay maasha Allah, salaada ciidda inta kusoo tukanay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Ilaahay baa inta nagu kulmiyey. Maasha Allah, aad baan u ciidaysanay.
Waayahay, yaa salaamaysaa?
Walaalahay muslimiinta kulli dibid iyo dal meel alaala meesha ay joogaan Soomaaliyeed waa salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacay Abuukar Cabduqaadir Nuux aa layidhaha.
Xagee ka soo ciidaysatay?
Waxaa ku soo iidaystay isla Daarusalaamaa degana.
Daarusalaam degan tahay.
Haa, maasha Allah.
Waa gartay. Iiga waran bal ciidan iyo ciidihii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, waxa waaye waa kullamaa ciid walbo tii kasii farxad badan waa. Maasha Allah, alxamdulillah, waa markii ugu horeyso oo soo aado waa meeshaan.
Adoo halkan degan?
Haa.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Magaalada u ciidaysa jiri jirta awal?
Haa, magaalada u ciidaysan jir, laakiin sanadkan waxaa isdahay soo fiiri bal Daarusalaam.
Waa gartay.
Wax waa dhagayaa soo bateen.
Ehelkaaga, asxaabtaada kulli adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa muslimiintoo dhan, gaar ahaan waalidiinteeya inta isoo bartay qur'aanka, hooyaday, ilmaheeya, xaaskaya salaamaya.
Magaca?
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiin, haye, xagee ka soo ciidaysatay? Xaafadda xagee waay? Yaa kula socda?
Walaalkay.
Walaalkaa kula socda. Haye, ciid wanaagsan dhe dadka.
Ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay ah.
Aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Xasan Cabdi Maxamed Xasiyaanka ku magaca dheer. Waxaan ka soo ciidaystay deegaanka weyn ee Madiina, khaasatan degmada Wadajir. Waxaan ka soo qayb galay shucuurta islaamka oo meesha lagu muujiyayo oo salaada lagu soo qayb galayo oo sunnadii oo hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo noo waxa waaye nooga tagay oo noo dardaarmay ay tahay. Marka alxamdulilah, salaada waxa waaye jameeco aad u badanaa ka soo qayb gashay. Waxa waaye shucuurtayda la soo koobi ma karo farxadda. Waxa waaye islaamka la qaybsanaynaa. Waxaan dhahaynaa kullu caam wa antum bikhayr.
Wallaahi maasha Allah, ilaahay mahadiis waa intaanoo islaam maaragtay iskugu timid oo maanta wada ciidayeen maaragtay, waa wax aad looga farxa maaragtay, islaamnimadeena iyo shacairnimadeena waxa muujinaya waa.
Ka waran marka ciidan iyo ciidihii hore, maxaa is leedahay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi horta ciidihii hore maana joogin aniga, qurba joogta maaragtay hadda soo gashay, waa ciidii ugu horreysa maaragtay aan ku ciidaa maaragtay magaalada Daar es Salaam. Annagoo dhan waxaan joognaa hal bil.
Soomaaliya meeqa sana ka maqnayd?
Wallaahi Soomaaliya hadda waxaan ka maqnay 5 sano hadda, 2018-ka ay ugu dambaysa, laakiin waa ciiddii ugu horreysa Daar es Salaam aan dego aan ku ciido.
Filashadaadu ma ahayd ciidda inaad intaanoo qof oo muslimiin oo hal meel salaada ciidda ku wada ogaya aad la kulanto intaada qurbaha ka soo laaban ka hor?
Wallaahi wax telefishinkan ka fiirsada mooga, waa life maaragtay, waa markii ugu horreysa, waa waxaana aad iyo aad maaragtay loogu farxo oo maanta maaragtay maalinta ciidda muslimiinta ay tahay, intaanoo islaama maaragtay dumar ay rag iskugu jiraan, waa wax farxad maaragtay aad u muujinaya, shacairtana muujinaysa.
Waayahay, si gaara wadankee kaga timid adigo aad ku sugnayd 5 sano?
Wallaahi aniga waxaan ka imid dalka Maraykanka, carruurteydana waxay degan yihiin, waa kuwan ila jooga oo Finland maaragtay degan yihiin, ee Finland ay degan yihiin, aniga laakiin Maraykankan deganaa.
Magacay waxaa waaye Cabdiraxmaan Saalax Aadan Maxamed Jimcale.
Haye Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, xaggee usoo ciidaysatay?
Daarusalaam.
Daarusalaam. Haye, wadankee ka timid?
Finland.
Haye, yaa kula socday?
Aabbo.
Haye.
Aboowahe.
Haye.
Hooyade iyo abaayade.
Maxamed Iidle, Universal TV, Daarusalaam.
Shacabkii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin ayaa salaada ciidda waxa ay ku tukadeen masaajidka weyn ee Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa halkaas inooga diyaariyay waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Halkan waa masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho oo salaadii Ciidul Adxa ay ku ogeen kumanaan shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka salaada ciidda masjidka ku oogay ayaa ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Kadib salaada ciidda, dadka shacabka ayaa isugu marxabeynayay munaasabadda Ciidul Adxa, iyaga oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad. Qaar ka mid ah dadkii masjidka ku tukaday oo isugu jira rag, haween iyo carruur ayaa ehelkooda, asxaabtooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsaday farxadda maalinkan.
Ugu horeyn magacaygu waa Qaasim Maxamed Cumar. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ku iida. Ciidan iideedana si nabad leh oo barwaaqo leh Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaa ka salaamayaa hooyadeeda macaanta oo maanta aan jeclaan lahaa inaan la iido, balse aanan la joogin justi. Waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarak, ciidan iideedana si nabad leh oo barwaaqo leh Allah na sukay keena insha Allah.
Waxaan ka soo ciiday xaafadda Horseed, waxaan ku soo dukaday masaajidka Cali Jimcaale. Waan muslimiinta farxadda ku soo ciiday, waan u tahnaynayaa inuu Ilaahay farxaddooda u laasimo, u zaadiyo. Anna halkaas ayaan ka soo ciiday. Waan aad baan u farxsanahay ciidda wanaagsan oo maanta la soo ciiday. Waxaan dhahayaa ciidani ciiddeeda kale Allah nagu gaarsiiye tan iyo mid la mid ah.
Taqabal Allahu mina wa minkum.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah caalamka ku wada nool, caalamka dunidiisa kala duwan ku kala nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacbiyeynaha iyo Soomaaliyeed. Alxamdulilah, maanta waxaa waa caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ku ciidaysanay. Alxamdulilah, waxaan ka soo ciidaysay degmada Hodan, gobolka Banaadir. Alxamdulilah, maxaa maasha Allah ciidan ciideedii iyo maasha Allah masaajidkii hadda waxaa waan ku ciidaysani.
Kula caam wa anta baqeer. Ciidan ciidee nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiisay, qurux badan aan u ciidnay. Alxamdulilah, aad iyo aadan u fiican, wax dhib leh ma qabno. Waddankeena waa kana, qofkii dibadda naga fiirsado, masaajid caalamiyaan joognaa, ku soo dhawaada. Yaa Galmudug meel la yidhaah haddaad taqaaniin, waa kaa ciyaalkeyga ila socdo hadda kadis ay u qabateen ciyaal hataa ila socdo, waa kaa. Dhammaan waxaan hambaliya hambaliya hambalyan leeyahay dal iyo dibad wixii jooga, walaalahay aa maqan hadday ay maqlaayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu leeyahay walaalkay Cali Xuseen, dhammaantiin waddankeena hooyo waa kana. Adinka Yurub aa joogtay, laakiin anaga waddankeenan joognaa.
Magacayga waa Sucdi Maxamed Xaaji. Masaajidka Cali Jimcaale maanta si fiican ugu iidna, alxamdulilah. Ciideena waxaan filaa maanta si farxada leh maanta inaan ku ciidno oo noogu dhamaatay. Maya, maya, marka ugu horeysa ma maamulka horta waan ka tirsannahay, laakiin mar walba ku tukadaa, ardayda meeshana waa ka mid nahay. Wallaahi waxaan leeyahay waalidiinteeda dhammaan horta waan salaamaya, asxaabteeda qaar, alxamdulilah, inkastaan soo wada koobi karin magacyadooda aanan dhihi karin, laakiin waxaan inta ka salaamaya walaashay qaaliya Safa Cali Ibraahim iyo hooyaday macaan Faado Maxamed Xuseen.
Cabdullaahi Maxamed Cilmi, ummadda islaamka waa salaamayaa, ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr waa salaamayaa. Maanta waxaa ugu cusub Cali Jimcaale.
Haye, halkee ka imaad?
Yaa.
Halkee ka imaad?
Xamar.
Xamar dhinacee?
Maalin.
Haye, hooyo, aabbo, qaraabada maxaa leedahay?
Waa salaamayaa wallah. Alxamdulilah.
Qaas yaa u salaamaya maadaama maalin ciid ay tahay?
Hooyaday, aabahey.
Dunida islaamka oo dhan ayaa loogu dabaaldegayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa salaadii ciidda waxa ay ku tukadeen magaalada Garowe. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa warbixintan nooga soo diray sida looga ciiday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Allahu akbar.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe ayaa salaadii Ciidul Adxa ee labada ragcadood waxaa kula tukaday qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe oo halkan ku tukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jiraan wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka. Salaada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya maamulka gobolka iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda, waxaana ay shacabka Puntland ugu hambalyeeyeen inay ciidan ciideeda kale ku gaaraan nabad iyo barwaaqo.
Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, waanta bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaana gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan wada ciidayaan, reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu holoobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennuba amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciiddan u noqoto ciid barakaysan muslimiintu meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadweynihii ku tukaday salaada ciidda ee Adxa garoonka Miro Awaare ayaan dareenkooda iyagana weydiinay iyo maanta waxay uga dhigan tahay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Saahid, kana mid ah muslimiinta maantay ku ciiday oo ku oogay munaasabadda ama salaada ku tukaday magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka Miro Awaare. Waxaan halkaan hambalyo munaasabadda farxadda aan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walba caalamka ay ka joogaan, sidoo kale si khaas ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Ciidan ciideedana Ilaahay cimri dherer, caafimaad iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo, dembigana ha dhaafo, dalkana ha noo hagaajiyo. Waxaan kaloo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkaan dhammaan aan maaragtay rabaa inaan munaasabadda farxadda aan la qaybsado dhammaan ummadda islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii maanta waxaan ku ciidnay farxad iyo nabadgelyo magaalada Garowe, garoonka weyn ee waxa weeye Mina Awaare. Wejiyada dadka waxaa ka muuqda farxadda maalinka ciidda iyo waxa weeye nabadda iyo waxa weeye nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan nimcadaas dhammaanteed. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay farxad ku ciida. Waxa weeye saxaabadu mar kasta maalinka ciidda way isku tahaniyadayn jireen oo markay iska hor yimaadaan waxay dhihi jireen: "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal."
Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Hambalyo dhammaan ummadda reer Garowe. Maanta garoonkan Mira Awaare aanu ku ciidnay, alxamdulilah, kuwii bashbash iyo barwaaqa ku gaara Ilaahay hayna ka dhigo. Waxa weeye maanta si fiican baa dadku faraxsan yihiin, si fiican bay u iideen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waqtigan waqtigiisa kale kuwii barwaaqo iyo baraare ku gaaray in Ilaahay ina ka dhigo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nigu salaamay salaanta salaamka. Waxaan hambali u dirayaa faamilkayga iyo dadkaba muslimiinta ah. Ciid mubaarak baan dhihi doonaa.
Meel kasta oo Soomaalida ay joogto waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyada ciidda. Insha Allah dhammaan islaamka oo dhan meel kasta ay ka joogaan ha ku iidaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo barwaaqo. Ciidan ciideeda Allahna gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caami wa antum khayr, farxad iyo ciidta loo ciido. Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa salaadii Ciidul Adxa waxa uu qaar ka mid a dadweynaha kula tukaday masjidka Shuhadada ee xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe. Munaasabada oogista salaada Ciidul Adxa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xasan Heykal, Universal TV, magaalada Garowe.
Kumanaan Soomaaliya ayaa salaadii ciidda waxa ay ku oogeen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada caasimadda Nairobi ee dalkaasi Kenya iyo guud ahaan waddanka Kenya. Wariyaheena Cabdifataax Maxamed Faraxsane ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Allahu akbar. Halkan oo ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa iskugu yimaaday boqolaal dadyow Soomaaliyeed ah si ay ugu dabaaldegaan maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Dadka xaggan iskugu yimaada ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxaad aad u sarreyso, iyadoo iskugu hambaliyeynayeen ama iskugu tahniyadeynayeen maalinka koowaad ee ciidda Carafo. Qaar ka mid ah dadyowgii Soomaaliyeed ee xaggan ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta Universal TV ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta ku ciidaan halka kan, iyagoo hambaliyo iyo taaniyad hawada isku mariyey.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Adigu waa ciidaysanay maanta Soomaal?
Maasha Allah, si fiican, si fiican.
Ciidan waxaan ognahay inay tahay ciiddii hilibka, bal wax hiliba iyo wax maku ballansan yihiin?
Saa'id saa'id, laxam kathiir.
Aad u mahadsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa canola.
Waxaan rabaa inaan halkan ciid wanaagsan iyo tahaniyadda aan uga diro oona la qaybsado, laakiin aan la joogin waalidkayga qiimaha badan oo ku sugan Itoobiya, gaar ahaan Goday. Waxaan leeyahay waalidkayga maanteedii lama joogo, laakiin halkaasa farxaddeedan kala qaybsanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan farxadda maanta la qaybsanaya oon halkan uga tahniyadeynaya anoo fursadda ka faa'iidaysanaya asxaabtooda qiimaha badan ee Jigjiga ku sugan oo ugu horeeyo Xasan Jamaal. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanayaa ustaadkayga marna saaxiibkayga Axmed oo ku magac dheer Master Bigshay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sidoo kale team Bigshayna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Yaa waxaan u maleynayaa inay tahay markii kuugu horeyso xaggan ku iido, mase ciido badana ku iido?
Wallaahi ciidan ciidda ka horreysay baan ku ciiday, waa markii labadan hadda aan ku ciiday weeyaan, waa ciideedii labaad weeyaan.
Garoonka Islii High School, maasha Allah, maanta si fiican aan u ciidaysanaynaa. Waxaa muslimiinta dhammaantood waxaa leenahay kullu caam wa antum bikhayr, jazaakum Allah khayr, waa mahadsantiin. Universalna waa mahadcelinahay, jazaakum Allah.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya maanta yaa ciid wanaagsan dhihi lahayd?
Aad u mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahay walaalahay iyo asxaabtayda dhammaanteed iyo muslimiinta dhammaanteed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo si gaar u salaami lahay hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay marka ciidukum mubaarak, jazaakum Allahu khayran, iyo eedaday oo ku sugan magaalada Beledweyne. Aad idiin salaamaan dhammaantiin. Universal waa idin salaamaya. Walaalkii asna Beledweyne ku sugan, Cabdiqaadir Aadan, iyo asxaabta dhammaanteed waa salaamaya.
Maasha Allah, si nabadgelyo ku dheehan tahay ummaddii oo dhan ay si fiican wada ciiday. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid wanaagsan baan leeyahay, cimri iyo caafimaad iyo cibaadasan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda muslimiinta ah.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaad maanta hawada ciid wanaagsan ka dhihi lahayd?
Dhammaan eheladeyda ayagoo kala qaaqaadaynin baan leeyahay ciid wanaagsan, iyo asxaabteeda oo dhan reer Nairobi. Anuu reer Nairobi iska reer Nairobi waxaan leeyahay ayagana dhammaantiin inta magacayga muuqayga tagaan ciid wanaagsan.
Ciidan waxaa ognahay inay tahay ciiddii hilibka, bal hilib iyo wax meelaha ma kaaga diyaarsan yihiin?
Waa diyaarsan aad, nin hilib cunka hilibkan aad iskugu fiicannahayo. Waxaan ku yidhi waa diyaarsan yihiin, taas ka hadal male.
Sidee maanta ciidda?
Ciid faraxsan oo fiicanta.
Si fiican u ciidaysiin?
Haa.
Ciid wanaagsan annaga. Aad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan.
Ciid limid. Ciid limid.
Maanta si fiican u ciidaysiin?
Haa.
Maadaama ciidan ciiddiinna aysan ahayn oo ciidda dadka waaweyn ay tahay, maxaad dareemaysiin maanta?
Farxad.
Farxad.
Magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Isliin waxaa loogu iidayaa si aad aad u wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Cabdifataax Maxamed, Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Iyadoo maanta guud ahaan dunida islaamka looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa haddana deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug aan gebi ahaanba laga ciidin. Warbixinta arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Xilli maanta dalal badan oo islaam ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Carafa, ayaa qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya aan maanta laga ciidaynin. Inta badan degmooyinka Galmudug maanta wax ciid ah lagama dareemayo, marka laga reebo in madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay direen hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dhuusamareeb, Cadaado, Gurceel, Matabaan, Balanballe, Cabudwaaq iyo deegaano kale oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya ayaan maanta laga ciidaynin. Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa dhowr masaajid oo ka mid ah saakay laga oogay salaada ciidda, balse inta badan bulshada degmooyinkan ayaan ciidin maanta. Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa ah kuwa maanta la iiday dunida inteeda kale. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo madax kale ayaa salaada ciidda waxay ku tukadeen masjid ku yaala gudaha xerada Enji.
Allahu akbar. Allahu akbar. أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Khilaafka la xiriira kala ciiditaanka iyo sidoo kale dhalashada bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa ah kuwo iska caadi ah markii aad joogto Galmudug, waxaana sidaan oo kale marar hore u dhacay khilaafyo lagu kala ciiday dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbiri, ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbaharey, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu ku tegay magaaladaasi iyo halka uu maray.
Imaashahaygii baa waxaa ka soo noqnoqday hadallo badan oo ku aadan dariiqan soo maray iyo sidii aan ku imid halkan. Taas waxaan rabaa inaan dadka u sheego Soomaaliyeed iyo reer Gedaba, nin kasta oo Gedo loo soo diro ama loo soo magacaabo ama madax ka noqdo, dariiqan anigu soo maray horey buu u soo mara. Markii laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, lugbu inta halkan ka bilaabay buu daawo ku tegay asagoo lix askari wato. Anuu hadda maba lugeynayn. Kaliil baa saasoo kale soo tahriibay oo tahriib halkan ku yimid. Macalimi baa tahriibay, gudoomiye Canjeex baa tahriibay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya, aniguna ninka u dambeeyo hadda soo tahriibo waan ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa weeye waa duruufaha ku xeeran gobolka. Gobolka haddii hawada laga imaan waayo, waxaa ku hareereysan dad cadow ah. Dadka cadowgana hadda meel walba ma taagna. Sidii looga xeeladaysan karo oo loo soo mari karaa loo soo mara. Anaguna siyaalihii un baan u soo maray. Bakaal baa ka mid ahaa oo dhintay, Allah u naxariistay, dadka siyaalahaasoo kale ku yimid dhowr jeer. Taa waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka barobagandada sameynhayo oo rabo inay magacyo u bixiyaan aniga imaanshahayga. Imaanshahayga sidii uun madaxda gobolka ay u imaan jirtay markay duruufu timaado, sidii un baan u imid, wax kaloo ka duwan mayna jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan oga faa'iidaysto munaasabadda inaan dadka reer Gedo gobolka jooga aan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan idiin fidiyo gogol wada tashi ood ku tashataan oo danihiisna kaga hadashaan. Horeyna waan u sheegay oo waxay ku jirtay waraysigii hore, ciddii dib heshiisiin u baahan waxaan rabaa inaan tas ka wareysano, markaas ciddaan u dirsan lahayn iyo ciddaan la xajoon lahayna markaas la xajoonno. Hadday jirto meelahaan wax ku tabayno, ama Jubbaland ha ahaato ama federaal ha ahaatee, waxaan rabnaa dariiqii loo marihayay oo hore oo dhibka badnaay oo waxba looga keeni waayey, dariiqaana ka ahayn oo ka gaaban inaan u marna haddii Ilaah yidhaahdo. Anaana sahlahayo insha Allah inay taasu timaado. Hadda anaa guddoomiyihii gobolka ah, waxaan rabaa inaan idhaahdo amnigiina iyo nabadiina ilaalsada, in khalalaase iyo rabsho iyo wax kastoo dhib keeni kara laga fogaado. Anigu diyaar uma ihi hadda wax dhib keenaya inaan la imaado. Wax kastoo waxa idinka maqan aad ku raadsan kartaan oo tabanaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan sahlo haddii Ilaah yidhaahdo, dariiqyada loo mari jiray kuwo ka duwan oo silmi aan ku sahlo. Taana intaasaan oran lahaa. Aan idinka dalbado wada shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan keliga qaban kara ma leh.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga maqlay rasaas culus oo u dhaxaysa dhinacyada isku haya waddankaasi, xilli guud ahaan dunida Islaamka maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Xabad joojin hal maalin oo ay ku dhawaaqeen labada dhinac ee ku dagaalamaya caasimadda Suudaan ee Khartuum si loogu dabaaldego Ciidul Adxa ayaa u muuqata mid sii yaraanaysa. Duaa Taariikh oo ka tirsan shaqaalaha gurmadka degdega ayaa sheegtay in rasaas xooggan laga maqlay degmooyinka waqooyi ee caasimadda Khartuum tan iyo subaxnimadii hore ee maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Talaadadii, madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay ku biiraan oo ay la dagaalamaan ciidamada taageerada degdega ee loo yaqaano RSF. Ciidamada gurmadka degdega ee RSF ee dalka Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay sii daayeen 100 maxbuus oo dagaal, taasoo qayb ka ah dabaaldega ciidda, iyadoo dhanka kalena mucaaradka dowladdu ay ku dhawaaqeen in maanta uusan wax dagaala dhicin. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani ayaa ku dhawaaqay fasax hal maalina si loogu dabaaldego munaasabadda Ciidul Adxa.
Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ay ciidamadu ku dhawaaqeen xabad joojin. RSF ayaa dhankooda sheegay in Ciidul Adxa awgeed ay sii dayn doonaan 100 maxbuus. Wararka madaxa bannaan ee ka imaanaya magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaybo badan oo ka tirsan magaalada laga maqlay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ka socda waddanka Suudaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku barakaceen 1 milyan oo qof, kumanaan kalena ay ku geeriyoodeen. Waxaana dagaalka maanta ka dhacay halkaasi uu imaanayaa iyadoo guud ahaan dunida muslimka looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, horeyna dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan ay ugu dhawaaqeen xabad joojin hal maalin socon doonto oo loogu talagalay in dadka ku dhaqan magaalada Khartuum ay si nabada u ciidaan. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinay anigu ah Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.